Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba isin roodaan, wayba siin lahaa maalin wanaagsan. Hadhowaada. Sidoo kale geeka wayba siin wadaagay ismun min asmaa illaah. Haddii walaalkay ada islahayti sheygan mustaxiil waay, yacni suurtagal ma ada islahayti, wayba ka lahaa haddii ada magaagan ada Ilaahay subxaana watacaala ada ka togda, sheygaasayta suurtagal waldhiyow yanagda doona haddii Ilahay ndiid. Ilaahay naxariistiisan ku ursatoy oo in badan magaagaan hanta kain sheega doon Ilaahay subxaana watacaala ka toog. Walaalkayn, magaaga kila wadaagaaw ya wayba iska do-aysaday Nabilaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Markiisu waayeel nagade, bilaameytiisna iyo nagatiyana cajuuso, yacni waayeel oo yani wal dhalme eh lunkurajay-an ya nagati ee Ilaahay subxaana watacaala ka toogay. Haddii aad islata sheygan ma dhiyaaw ama makiin dhii doona aad islata, Nabilaahi Zakariya ya wayba eray: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba." Isinka ana kila wadaagayo wayba Alwahaab. Mida kale walaalkay, haddii aad ciyaal waysanta ama shay markaasayta aad islata ma helo korta islata, in aad ku maraysad "Rabbi hablii", Ilaahayow isi, yani adan isticmaalo magacan Alwahaab. Sidoo kale Qur-aanka wayba ka roray dhowr meeladood oo lan isticmaalo. Ka do-aysoy adoo iskaabulata, ka do-aysoy adoo xaas qabta, ka do-aysoy adoo owlaalaangata. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka sii doona ee ducaada wal aqbalo doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fi amaan illah.